Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Labada su'aalood ee hadda aa maqlayseen, asu'aalu awal waxay ku saabsan tahay ardayga ma loo eri karaa lisuu adabi. Jawaabtu waxay tahay waxaa lagu dadaalayaa marka hore in la islaaxiyo aadaabtiisa bishata alwasaa'il. Waxayna ku xidhan tahay da'da ardayga laftiisa, oo markuu carruur yahay oo kale dee waxaa dhici karta waxyaalo badan aanu garanayn inuu iska sameeya dhici karta, si wax u dhimaayo ma garanayo. Saas aawadeed in loo sabro weeye, la waaniyo, loo sheego, maraatib lagula dhaqmo, anwaac tacsiir ah. Yacni waxa weeye marka hore si yacni markaa sahlan oo dhibirsan waa in loogu naseexeeya, loogu sheegaa, lagu celceliyaa, kadib lagu canaantaa. Canaantu waa nooc tacsiirta ka mida, nooc cuquuba ah min altacsiir. Hadduu taa wax ku qaadan waayo, in markaa weji dadab iyo wax la mida loo muujiyo. Bacda dalik waxaa iman karaa darbi ta'diib ah oo isaguna dawaabidiisa leh ayaa iman kara. Waxaan garan karraa dumarkii waaweynaayee la qabay maraatibta la mariyey, xaaladday markaa la yimaadaan nushuuska iyo wax la mida la yimaadaan. Faciduuhunna wahjuruuhunna fi lmadaajici wadribuuhunna. Darbigaana waxaa fasirtay axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam darban hayra mubarrix, idribuuhunna darban hayra mubarrix, waa garaacan waxa bararinin garaaca. Haddii qofkii mukallafka ahaa ee weynaa ee dembigu ka dhacaayey markii waxa weeye la yidhi garaaca loo diiday garaaca wax bararinaya, ubadka yaryarna in loo diidaayo waa cala sabiil awlaa. Haddii waxaasoo dhammi waxba anfici waayaan, wacdiga, waanada, ku celcelinta, tacniifka, ka wejidadabka, garaaca, tarhiibka iyo cabsigelinta markaysaa iyada qudheeda soo gelin karaa meesha. Bacda dalik waa dhici kartaa si aanu ardayda kale u kharribin in la erya waa suuroobi karta. Qofka markaa weyn ee isagu doonaayo inuu wax barto, maraatibtiisu dee waa ka sahlantay taas, oo wax badanoo dee uu isagu garanayaa jira oo qofka yar aanu garanayo. Marka inta ilmaha yar loogu dulqaadanayo isaga loogu dulqaataa iman mayso. Calaa kulli xaal taa tafaasiisha noocaasa ayaa gelaysa. Tan ku saabsan ardayga in la taago ka warran, oo macallimiintu wakhtiyada qaarkood bay yidhahdaan ardayga taagnow, waxaanay uga jeedaan nooc cuquuba ah. Baabkan bidaat uma soo aroorin, laakiin istaagga cid la isdul taago ayaa soo arooray, taasuu milicsanayaa saaxibu su'aal. Oo axaadiista markaa tilmaamaysa acaajimtu dadka cajamtahay siday boqorrada isu dul taagaan oo kale inaad samaysaan baa ku dhawaatiin. Xadiiska uu ishaarayaa waa kaas. Marka calaa kulli xaal waxa fiican qiyaamu calayhiga inaan la samayn ee waxa weeye siyaalo kale yacni loo sameeyo haddii marka ay noqoto in nooc cuquuba lagu samaynayo oo cuquubo mutaystay ay tahay. Wallahu aclam. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkii Aadaabu Daaris walmudarris. Khaasaan waxaynu joognay aadaabu daaris, ka cilmiga baranaya aadaabtiisa. Sheikhu waxau uhi raximah ullah: walaa yajlisu wasta alxalqati ila lidaruura. Ma fadhiisanaayo wasta alxalqati, xalqadda bartankeeda fadhiisan maayo, ilaa lidaruura, ka fursan waa daraaddeed mooye si kale u fadhiisan maayo. Waxaa kale jira wasti iyo wasat. Tabayno la macnahay waa wasti bisukuun, ama wasat waxay noqonaysaa mutawasit, waa dhexdhexaad, wasatun bayna kada wa kada. Dabcadda shaarixa waxaan arkaayey iyadoo siinka la kordhigay, laakiin sawaabku waa ribis. Xalqadda bartankeeda fadhiisan maayo. Waxaad ku xasuusanaysaa uun tabayna la macnaha ay baynay la wasni tahay, ya ta kalena waxa weeye siinka dee waa xarakaysan yihi. Walaa yajlisu ma fadhiisanayo wasta alxalqati, xalqadda bartankeeda. Alxalqa bisukuuni laam baa fiican, luqada fasiixay waa saas. Way diidaan culammadu xalaqa in la yidhaahdo. Waxay bacdi yidhahdaan fasiix maaha, bacdina waxay yidhahdaan waa lugayatun radii'a, waa luqa yar oo aan fiicnayn. Hadda laakiin khaliijka waxa saa'id ah aad loo isticmaala alxalaqa.
Duwal khaliij waxay aad u isticmaalaan alxalaqa, laamka inay yacni markaa kordhigaan, laakiin sida fiicnayd ya asukuun huwa alaclaa, sukuun laam luqada markaa reebaysa ayaa markaa koraysa. Daruuro daraaddeed mooye si kale u fadhiisan maayo. Goobadii marka saa loo soo fadhiyay bartankan layskama fadhiisanayo, waayo dadku waa dhibsan karaan. Xadiis reebayaana waa jiraa, xadiiskii Xudayfa waa reebayey. Lacana nabiyu sala allahu aleyh wasalam man yajlisu wasta alxalqa. Wuxuu sheegayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu nacdalay ka fadhiisanayaa xalqadda bartankeeda. Rawaahu Tirmidiy wa saxaxah. Tirmidi baa soo wariyey waana saxiixiyey. Abu Mijlas oo Laaxiq bnu Xumayd la odhan jiray baa ka warinaya Xudayfa. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen lam yasmac min Xudayfa, Xudayfa waxba kama maqal. Calaa haada wuxuu noqonayaa inuu munqatic yahay. Calaa kulli xaal xadiiska sanadkiisa sida nadarbaha ugu sugnaado ama maqaalbaha ugu sugnaadee, laakiin culammadu waxay nasgareeyeen inay karaahiyo tahay in la fadhiisto wasta alxalqa. Laakiin haddii laga fursan waayo xaaladda caynkaas waa la iska fadhiisanaya. Waxaana la weheshanayaa xadiiska sixadiisa dee in nadar ku sugan yahay. Walaa bayna asaaxibayni ila biridaahuma. Laba saaxiibaana ma kala dhex fadhiisanaayo raalli ahaanshooda mooye si kale kuma dhex fadhiisanaayo. Waxaa loo jeedaa saaxiibaynka laba isku dhow baa laga tilmaamaya, waa laba wada fadhiya. Wa idaa fusixa lahu qacad, haddii loo ballaadhiyo waa fadhiisanaya. Laakiin tafasaxuu soo lama odhan ya fafsaxuu yafsax illaahu lakum. Marka haddii loo ballaadhiyo wuu fadhiisanaya, laakiin haddii kale ma kala farqinayo. Yacni sida jumcadaba aanu dadka isku dhow u kala kaxaynaynin ayaa majaalista kalena aanu saas ugu kala kaxaynayn. Waayo maalinta jumcada maxaa loo diiday? Waxaa loo diiday karaahada ay karaahiyaysanayaan, taasaa loo diiday. Haddii laakiin qadar qofka ku filan ay bannaan tahay oo isagoo midnaba aan durkin uu ku tukan karo, dee horay mufaraq u ka ahaayeen, horay u kala taganaayeen, idan laa ba's, dhibi kuma sugna markaas inuu meeshaa galo ku tukado. Wakada xalqaddana waa la mid, inuu meeshaa fadhiisto iyadana markaa dhibi kuma sugna. Waxay baraarujiyeen culammadu qofkii laga durkay oo laba dhexdood kala galay waa inaan hadhow isballaadhin isagu. Saas aawadeed asar waxaaba lagu soo arooriyey qofkii loo waasiciyey oo meesha laga kalayla durkay hadhow inuu si ballaadhan u fadhiisto oo isagu iska tarabuco oo dadkii isku ballaadhiyo, dadkii kala cidhiidhiyo, wax fiican maaha. Waxaabay qaar ku dareen inay dulmiga ka mid tahay. Marti baad ahaydee martidu waa inay is ururisaa. Ya mar haddaad marti ahayd oo dib ka timi oo dee ixsaan laguu sameeyey oo lagaa kala durkay, waa inaadna is ururisaa oo dadkii iska bambaanaysaa. Waayahay. Wayaxrisu cala alqurbi min alustaadi liyafhama kalaamahu fahman kaamilan bilaa mashaqa. Wayaxrisu wuxuu ku dadaalaya cala alqurbi dhowaanshaha u dhowaanayo min alustaadi mucallimka u dhowaanayo ayuu ku dadaalaya. Muxuu ugu dhowaanaya? Liyafhama kalaamahu, si uu hadalkiisa u fahmo, fahman kaamilan bilaa mashaqa, fahm dhammaystiran dhibaato la'aantii, caluu dhibaato ka mariyey. Calaa sharidati an laa yartafica fi lmajlasi cala afdala minhu. Waxaa lagu xidhayaa loo shardinayaa inaanu fadhiga kaga kor noqon cid isaga ka mudan, waanu iska sarraysiin. Bimacnaa waa inuu u soo dhowaadaa mucallimka oo soo dadaalaa. Taasina waxay ku iman kartaa dee inuu soo dheereeyo, taasay ku iman kartaa. Xataa dee hadday bannaan tahayna waa iska soo socon karaa, aanu cid ka taltallaabsanayn, waa soo dhowaan karaa, dhibi kuma sugna. Dabeedna xalqadda hore ayuu geli karaa. Waayahay, taas waxay ka qayb qaadanaysaa dhowaanshaha u dhow yahay dhibla'aan inuu hadalka fahmi karo. Waayo qofka fog waxaa laga yaabaa wakhtiyada qaarkood hadal hoos u soo baxay, hoos loo yara yidhi, inuu ka qarsoomaa dhici karto. Ya laakiin hadduu dhow yahay hadalladii la odhanaayo waxba ka qarsoomi maayaan. Rubamaa qofka markaysa markaa sheikha ku dhowi inuu hadal yidhi, dabeedna hadalkii wax lagaga jawaabay, hadalkii markii hore la yidhi iyo kii lagaga jawaabay waxaa dhici karta inay ka qarsoomaan hadduu fog yahay, oo dabeedna uu yidhaha maxaa la yidhi. Laakiin hadduu dhow yahay wixii o dhan waa la soconaya. Marka faa'iido gaara ku sugan dhowaanshaha.
Jumcada maxaa la yidhi imaamka? Wadnu min alimaam, khatiibka dee imaamka u dhow. In khatiibkii loo dhowaado oo lagu soo dhowaado waa si gaara wax loo rabo wey. Waxaa lagu xidhayaa dhowaanshaha uu soo dhowaanayo waa inaanu cid isaga ka mudan, waa inaanu ka kor noqonayn, fadhiga kaga kor noqonayn. Horaynu soo yaro sheegnay masaladaas. Waa inu dadkii aanu iska korraysiin ee uu markaa meeshay fadhiyaan la fadhiistaa, oo inuu ardaydii kale oo dhulka fadhida isagu kursi ku fadhiisto, arday ardaydii ka midii, iyadoo aan cudurdaar ku kallifayaa jirin, munaasib maaha. Laakiin cudurdaar hadduu keensanayo aanu hoosta fadhiisan karin, marka waxa weeye yacni cudurdaarkaa daraaddeed baa loo aqbalaya, laa ba's. Wa yata'addabu maca rufqatihi wa xaadiri almajlis. Yacni sadri almajlis culammadu way xataa ka hadli jireen oo waxay yidhahdaan dee cidda sadr majlis fadhiisataa waa ayo. Ya bacdi waxaa laga sheegay inay yidhahdeen, bacdi salaf laga soo naqliyey, laa yatasadaru almajaalisa ila faa'iqun aw maa'iq. Majaalista waxa weeye shafkooda hore ma fadhiisto laba mid mooyaane, ama ruux faa'iqa. Ya tasadurkii waxaa soo gelaya dee qofkii markaa dadka hor fadhiisanaya wax u sheegaya, ama ruux faa'iqa oo sarreeya, yani fahamkiisa iyo cilmigiisu, ama ruux markaa waxawaye maa'iq bimacnaa axmaq, maa'iq axmaq baa loo jeeda. Wa yata'adabu maca rufqatihi wa xaadiri almajlis, wuxuu ka edebsanayaa dadka rafiiqiisa ah, maca rufqatihi saaxiibadii buu ka edebsanayaa, wa xaadiri almajlis iyo dadka majliska jooga ayuu ka edebsanaya. Fa ina ta'adubahu macahum, way edebsiga yaga uu ka edebsadaa ta'adubun maca alustaad, macallimka edebsi uu ka edebsaday weeye, wa ixtiraamun limajlisi iyo makaanu fadhigiisa inuu ixtiraamayo weeye. Wa yaqcudu waa fadhiisanayaa qicdata almutacallimiin, wuxuu fadhiisanayaa, nusakha qaar waxay ku darayaan ha bay ku darayaan, laakiin waxay ku saxan tahay biduuni ha. Wa yaqcudu waa fadhiisanayaa qicdata almutacallimiin, kuwa cilmiga baranaya mutacallimiinta ah ee ardayda ah qaab fadhigoodoo kale u fadhiisanaya. Wuxuu markaa sheikhu tilmaamaya raximahullah, ardaygii waa inuu markaa saaxiibbadii ka edebsadaa, dadka majliska joogana ka edebsadaa, waa biadab, waa inuu majliska ku joogaa. Wax edebdarro lagu tirinaayo waa inuu la iman, waayo inuu ka edebsadaa waxay ka dhigan tahay inuu sheikhiina ka edebsaday. Dadkii sheikha la joogay hadduu ka edebsaday, sheikhiina waa ka edebsaday, waana ixtiraam majliskii sheikha uu ixtiraamayo. Marka ixtiraamka iyo aadaabta wuxuu ku helayaa khayr buu ku helayaa. Wuxuuna u fadhiisanayaa sida ardaydu u fadhiisato, qicdata almutacallimiin laa qicdata almucallimiin. Sida mucallimiintu u fadhiisato uma fadhiisanayo, laakiin sida ardaydu u fadhiisato u fadhiisanaya. Bacdi culamada ka midi waxay diidaan ardaygu inuu tarabuco, laakiin calaa kulli xaal taas insha allah dhibi kuma sugna, laa ba'sa bidalik. Tarabuca in marka waxa weeyaan ay iska dayn jireen, qofku hadduu iska daayo, yacni marka waxa weeye lama odhanaayo dee hadduu iska daayo oo si kale u fadhiisto dee aadaabsigii waa tahay. Hadduu sidaan u fadhiistana edabdarro ma aha, edabdarro ma aha, oo suu adab wax lagu tirinaayo yacni ma aha. Laakiin maxaan fiicnayn xalqaddii in addimada lagu soo kala bixiyo. Ya yacni masalan oo kale qofkii wuxuu fadhiyaa xalqaddii shiikha ku dhoweyd buu fadhiyaa, dabeedna addimadii buu sidaa u soo kala bixiyey. Ta noocaasi munaasib ma aha, iyadoo aadaabtii ma waafaqaysa bay yidhahdeen, aadaabtii wanaagsaneed waafiqi mayso. Xataa hadduu cudurdaar leeyahay waa inuu xalqaddan hore soo fadhiisan, waa inuu markaa ka wareegaan, ya si aanu xalqadda cagaha ugu kala bixin. Hadduu cudurdaar leeyaho addimadii aanu laabi karayn, ha ka leexdo, xalqadda dabadeeda ha tago, ya dabeedna halkaa sidaa ha u fadhiisto. Marka ha kala bixiyo hadduu cudurdaar leeyahay. Laakiin inuu xalqaddii intuu soo fadhiisto uu cagaha soo kala bixiyo munaasib maaha. Mashaayikhda qaarkood waxay samayn jireen hadduu 80 jir yahay oo soo fadhiisto cagaha soo kala bixiyo laaba inay odhan jireen, haddii kale ay odhan jireen xalqadda ka bax. Waa ixtiraam cilmiga la ixtiraamayo wey. Walaa yadxaku, ma qoslaayo markuu xalqadda joogo. Walaa yuksiru alkalaama bilaa xaaja, ma badinayo hadalka dan la'aan.
Walaa yacbisu biyadih, gacantiisa ku ciyaari maayo. Labadii gacmood inaan ku ciyaarayn iska soo gelisa. Walaa ghayriha, waxaan gacanta ahayna ku ciyaari maayo. Walaa yaltafitu bilaa xaaja, ma daymoonayo, ma jeesanayo dan la'aan. Bal yuqbilu cala alustaadi, wuxuu qaabilayaa mucallimka munsitan ilayhi, xaaluu u dheg raaricinayo. Culamada qaar waxay odhan jireen alinsaatu min alcaynayn, mara horena waaba u soo sheegnay. Insaatku wuxuu ka dhacayaa labada indhood. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamayaa xalqadda markuu joogo inaanu qoslayn, tabasumkuu dhibi kuma sugnaa, laakiin qosolka gahgahda ah ma qoslaayo. Waa ixtiraam uu cilmiga ixtiraamayo. Masale uu ra'yigiisa khilaafsan hadduu sheikhu sheego in markaa shucuur ka muuqdo inuu khilaafsan yahay muujiyo ama ku qoslo ama wax la midana, waa edab darro, waa min suu'i aladab, adab darraday ka mid tahay. Hadalka ma badinaayo dan la'aan, waa dhegaysanayaa. Masale hadduu istishkaalo ka maarmi waayo, masale darsiga ku tacalluqda, sheikha waa su'aali karaa, ama ishkaalka caynkaasa maxaa taa lagaga jawaabi karaa, baaraka allah fiikum ama axsana allahu ilaykum, yacni markaa si latiifan u yidhahdo. Gacmihiisa ku ciyaari maayo, sida inuu ciddihiisa fadho ama inuu farihiisa jejebiyo ama inuu marka waxa weeyaan yacni wax kale ku ciyaaro, sida garhkiisa inuu salaaxa iyo wax la mida. Walaa yaltafitu bilaa xaaja, dan la'aan ma daymoonayo, uma jeesjeesinayo, dan la'aan ma jeesjeesinayo. Xadiiskii maxaa ku soo arooray? Man samata naja, kii aamusaa waa nabadgalaa. Ya man samata naja, Soomaalida maxay yahay? Samata naja, samata naja, ya man samata naja bay ka soo qaateen, samata naja. Xadiiskana qawaahu alalbaaniyu. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Ku kastoo ahaaday mid Allah rumaynaya maalinta aakhiro, ama khayr ha yidhaahdo ama ha iska aamuso. Wuxuu soo qaabilayaa mucallimka ayuu qaabilayaa, isagoo u dheg raaricinaya ayuu qaabilaya, ma jeesjeesanaya. Caadada salafkuna waxay ahayd inay sidaas yacni markaa cidda ay cilmiga ka qaadanayaan ay saa u eegaan una dhega nugsadaan. Hadda waxaa soo gelaya ashyaadan aan sheegayno, taataabashada ama ciyaarta iyo wax la midka ah. Dadka qaarkood oo moobilada iyo wax la mida markaa wakhtigaas wadwada, ya moobilkiibu farafaraynaya, darsigiina waa fadhiya xalqadiina, ya qalbigiisa waa qaybsamaya, cilmigii uma wada jiido, qaybna xaggan bay ku maqan tahay, qaybna wuxuu doonaya inuu ku dhegeysto. Dee iqbaal taama cilmigii ma qaabilin, iqbaal dhammaystiran cilmigii ma qaabilin. Su'aal ba waxay ku saabsantahay dikri inuu la yimaado ka warran, yani darsiga gudihiisa hadduu dikri kula yimaado. Yani cilmiga laftiisu waa dikri, cilmi sharciga maadaama uu qofku la imanaayo. Awqaatul fataraat oo kale hadduu xuso ama wax la mida dhibi kuma sugna, ama nebiga marka lasoo qaado uu ku salliyo. Laakiin hadduu markaa dee dikri uun iska wado, xaaladda caynkaasa cilmigii waa masaa'ishii baa dhaafaysa. Marka iyadoo yacni waxa weeye uu dikri ku mashquulsan yahay, uu afka ka xusaayo, ka akhrinayo, cilmigiina uu wax ka dhegaysanayo, ashyaa baa dhaafaysa. Marka awqaad inuu u kala sameeya fiican, awqaatulfataraat iyo wakhtiguu sheikhu yar aamusay iyo dhibi kuma sugnaa. Laakiin haddii kale waxaa dhici karta masaa'il inay dhaaftaa suuragala, waayo niyaddiiba qaybsamaysa. Marmar waa dee dhici kartaa, lakiin hadduu iska wado waa kolley waxa weye cilmi badan baa dhaafay. Ahlucilmiga qaarkood waxay odhan jireen qofku markuu iltifaat la yimaado inta cilmiga kaa tagtay baa badnaanaysa, yacni masaa'il baa ku dhaafaya intaas qadarkaad iltifaatka la timi baa masaa'il kaa baxsanaysa. Wuxuu uhi sheikhu raximah ullah, walaa yasbiqu ila sharxi mas'alatin aw jawaabi su'aali ila an yaclama ridaahu fayastadilla cala fadiilati almutacalim. Wuxuu yidhi uma dheeraynayo, uma hormarayo ilaa sharxi mas'alatin, mas'ale inuu sharxo, ardaygu u horran maayo mas'ale inuu sharxo, aw jawaabi su'aalin, ama su'aal jawaabta laga jawaabaayo uma dheeraynayo oo uma hormarayo ama uma horranayo, ilaa an yaclama inuu ogaado mooyaane ridaahu, mucallimku inuu ka raalli yahay inuu ogaado mooyaane, oo fayastadilla dabeedna mucallimku u daliishado intuu ka raalli yahay Cala fadiilati almutacalim, kan cilmiga baranaya fadligiis. Wuxuu tilmaamayaa sheikhu raximahullah, mas'ala markay timaaddo waa inaanu isagu hororsan oo sheikhiyo masalada aan ka hadlin, isagu waa inaanu markaa u dheerayn, waa saa iyo saas, ya waa inuu sugaa. Waayo dee mutacalimka cilmiga baranayaa wuxuu taabicu yahay mucallimka, marka inuu ka hormaro ma aha, inuu ka hormaro ma aha, waa inuu sugaa. Haddii laakiin marka uu ka raalli yahay inuu isagu u hormaro ka horraan jawaabo, xaaladda caynkaasa dhibi kuma sugna. Ama masalada isagu bandhigo oo yidhahdo masalada maxaa ka odhanaysaa, mid markaa inuu u soo dheereeyo farta u taago oo markiiba markaa dabeedna uu ka jawaabo, dhibi kuma sugna. Ama masaladii sheego, ila an yaclama ridaahu fayastadilla cala fadiilati almutacalim, dabeedna sheikhu u daliishto cala fadiilati almutacalim, ama fayastadillu oo la yidhaahdo waxaa macnuhu u dhacaya ay fa huwa yastadillu, ama walaa yasbiqu bay ku cadfan tahay, laakiin sida horaa fiican. Ama istinaaf laga dhigo fa'da oo la yidhaahdo fa huwa yastadillu, isagu wuxuu u daliishanayaa mucallimku cala fadiilati almutacalim, yani xiinaidin fayustadallu baad mooddaa inuu dabdinaayo, laakiin sida kale aad mooddaa inay ka fiicantah, waayo cidda u daliishanaysaa marna ka raali noqonaysaa waa mucallimka. Ila an yaclama ridaahu fayastadilla cala fadiilati mutacalim, inuu raallihaanshiisa ogaado mooyaane oo uu dabeedna u daliishado kan cilmiga baranaya fadligiisa iyo aqoontiisu inay fiican tahay. Taasi marka waxay noqonaysaa dhibi kuma sugna. Masaa'il aanu sheikhu sheegin baa waqtiyada qaarkood ay dhacdaa inuu markaa yidhahdo ka jawaaba. Bal culamada qaarkood waxay sameeyeen waqtiyada qaarkood inay odhan jireen, yacni markaa yaa halkaas ama xadiis ka akhrinaya ama dersiga dhigaya isagoo jooga, ya dabeedna markaa cidi ay isku daydo ay jeediso, hadduu darsigii weli aan la akhrin, hadduu meelo ku qaldamo unbuu saxaya, taasna waa dhacda. Walaa yaqra'u calaa ustaadihi cinda shughli qalbihi wa malalihi wa ghammihi wa nucaasihi. Walaa yaqra'u kuma akhrinaayo calaa ustaadihi, mucallimkiisa ku akhrin maayo, cinda shughli qalbih, qalbigiisu markuu mashquulsan yahay. Iska luqaad baa iskaga bannaan, shuglun iyo shughulun iyo shaglun iyo shaqalun, arbacu luqaat, afar luqo. Waashughlu bidammi wa dammatayni wa ja'a bilfatxi wa fatxatayni, yacni shughli fii shughulin faakihuun soo mahay shughul. Marka shughligu bidammi wa dammatayni, dammo waa ku yimi, damada wuxuu u jeedaa shiinkoo keliya godan, marka waxaad garanaysaa haynku inuu reeban yahy marka. Iyo wa dammatayni, labadu waa isla godan yihin. Wa jaa'a bilfatxi wa fatxatayni, hal fatxo waa shaglun, waa shaqli, cinda shaqli qalbihi. Wa fatxatayni iyo laba fatxo shaqalin, waa afar luqo. Didulfaraaqi jamcuhu ashghaalu, didulfaraaqi jamcuhu ashghaalu, wa jaa'a fi lqaamuusi da lmaqaalu. Faraaqay ku lidi tahay, jamcigiisana oo ashghaal baa lagu jamciya, ashghaal cala wasni afcaal. Maqaalkaasina qaamuusku ku yimi afartaa luqo. Walaa yaqra'u ku akhrin maayo calaa ustaadihi macallinkiisa cinda shughli qalbihi, qalbigiisu markuu mashquulsan yahay ku akhrin maayo agteeda, wa malalihi iyo markuu daallan yahay agteeda, wa ghammihi iyo markuu murugaysan yahay agteeda, wa nucaasihi iyo markuu luloonayo agteeda, wa naxwi daalika iyo ashyaada la midka oo mima yashuqu calayhi ka mida waxyaalaha dhibaaya, aw yamnacuhu ama u diidaaya istiifaa'a asharxi, sharxii inuu dhammaystiro u diidaayo. Axwaashaa dhammaantood ku akhrin maayo. Yacani wakhtiguu ku akhrinaya waa inay tahay wakhtiguu nashaadsan yahay, ya oo uu darsigii sharxi karayo, oo uu faraxsan yahay, aanu murugaysnayn. Yacani isagoo murugaysan, isagoo geeri ku timi, isagoo uu daallan yahay, isagoo uu luloonaayo, isagoo uu mutcab yahay, ya oo uu daallan yahay, isagoo maskaxdiisu mashquulsan tahay, axwaasha noocaasoo dhan ku akhrin maayo. Waayo waa madinatu alghalad, waa mushawash. Laa yaqdi alqaadi xiina yaqdii wa huwa ghadbaan. Waxaa loo diidaya waa maxay?
Waa mushawashu lfikri, fakarkiisii baa tashwiishsan. Saas aawoodee xaalaadka noocaasa yacni cilmigii ku akhrin maayo, waayo axwaashaa inuu sixi waayo ayaa laga yaabaa. Ta kale inuu dhibsado raallihaanshihiisuu doonaya soo maa, inuu dhibsadaa markaa dhici karta. Saas aawadeed axwaashaasoo kale waa iska ilaalinaya. Maruu nashaadsan yaho, firfircoon yaho, mawaanicdaa ka maran yahay, waa inay noqotaa goortuu ku akhrinayo. Walaa yas'alhu can shayin fii hayri mawdicih, ma weydiinaayo can shayin shay su'aali maayo, fii hayri mawdicihi meeshiisii meelaan ahayn ku su'aali maayo, ila an yaclama min xaalihi inuu xaalkiisa ka ogaado mooyaane, annahu laa yakrahuhu inaanu karaahiyaysan inuu ka ogaado mooyaane. Walaa yulixu fi su'aali ilxaaxan mudjiran, walaa yulixu kuma celcelinaayo, kuma xaduuraayo, fi su'aali su'aasha, ilxaaxan ku celcelin ama xaduuris, mudjiran yacni daalinaysa, dajar iyo malal ku xambaaraysa, u dhibsanayo, mudjiran daalinaysa inuu ka daalo oo ka nooga u sababaysa. Wayaqtanimu su'aalahu cinda tiibi nafsihi wa faraaqihi, wayaqtanimu wuxuu ka faa'iidaysanayaa su'aalahu su'aashiisa cinda tiibi nafsihi marka naftiisu wanaagsan tahay mucallimka agtiisa, marka mucallimku naftiisu wanaagsan tahay buu ka faa'iidaysanaya, wa faraaqihi iyo markuu faaruqa yahay firaaqada haysto. Wayatalatafu fii su'aali, su'aashiisa waa u dhimrinayaa, waa u dabcinaya. Wa yuxsinu khitaabahu, hadalkuu kula hadlayana waa wanaajinaya. Walaa yastaxii min asu'aali cama ashkala calayh, kamana xishoonayo min asu'aali su'aasha ka xishoon maayo, cama ashkala calayhi uu weydiinaayo su'aalayo wixii ishkaal geliya oo ka qarsoomo madmadow yeesha inuu weydiiyo ka xishoon maayo. Bal yastawdixuhu akmala istiidaax, waa ka caddayn dalbayaa, i caddee buu odhanayaa, akmala istiidaax, caddayn dalabtii ugu dhammayska tirayd ayuu ka dalbayaa inuu caddeeyo. Faman Raqa wajhuhu Raqa cilmuh, camaluhu baa idiin qoran, laakiin waa cilmuhu sawaabku, saad hore u soo aragtay mawdic horeba. Faman Raqa wajhuhu, ku kastoo wejigiisu uu jilcaa, waxaa loo jeedaa xishooda, Raqa cilmuhu cilmigiisuna waa jilcaa. Yacani wejigiisii baa ka jilcay inuu su'aasho oo weydiintiibu awoodi kari waayo, ya cilmigiisu waa jilcayaa oo xoog ma yeelanayo. Waman Raqa wajhuhu cinda asu'aali dahara naqsu cinda ijtimaaci arijaal. Waman Raqa ku kastuu jilco wajhu wejigiisu xishood daraaddeed cinda su'aali su'aasha agteeda oo su'aashii weydiin kari waayey xishood daraaddeed, dahara naqsuhu nuqsaantiisa ayaa muuqanaysa cinda ijtimaaci arijaali markay raggu isu yimaadaan inuu cilmigiisi naaqis yahay ayaa muuqanaysa. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamaya raximahullah, shay aan meeshiisii la joogin weydiin maayo oo sheikha ma su'aalayo mooyaane inuu xaalkiisa ka ogaaday inaanu karahaysanayn. Su'aashu hadday darsiga khusayso ishkaal male inuu weydiin karo, lakiin haddayn darsiga khusayna ka baxsan tahay, yacni waxa weeye waxay u baahan tahay mawdic kale. Laakiin hadduu og yahay inaanu dhibsanayn, marmar waa dhici kartaa inuu weydiiyo, laakiin waxa darsiga ku saabsan baa u xaqnimo badan, wax ka baxsan ma fiicna, mooyaane dee isagu inuu fasaxo. Ibnu Cuthaymiin wakhtiyada qaarkood wuxuu samayn jiray, majliska markuu soo fadhiisto ayuu wuxuu odhan jiray mar kasta salaatu as'ila, ya saddex su'aalood baa darsiga ka horraynaya laga jawaabayaa, deedna darsiga la bilaabaya. Fii bacdi alaxyaan buu saa samayn jiray. Nin ardaydiisa ka mida ayaa waan ka duubi jiray su'aalaha. Sheikhu su'aalaha in la duubo mana ogeyn, mana markaa waxa weeye umana fasixin. Waan duubi jiray buui, laakiin ma nashrin. Waan waday waday waday, waan duubay buuhi. Kadib baa markaysaa markaa wax badan baa ii soo ururay min athulaasiyaat, saddex saddexdii su'aalood bay ka urureen. Kadib baan beri dambe u bandhigay buuri. Markaasuu ii keenay, dib buu u wada dhegaystay buuri. Markaasuu yidhi waa khalas, dabeedna waa fasaxay. Dee dhowr mujallad baa lagu daabacay saddex saddexdii su'aalood, iskamana nashrin. Dee markuu waxuu duubay sheikhu waxa laga duubo wuxuu dooni jiray inuu raajaco. Mashaayikhdu waa ku kala duwanaa intaas. Mashaayikhda qaarkood isla marka laga duubo waa la sii dayn jiray. Ibnu Baas baa ka mid ahaa. Ibnu Cuthaymiin laakiin wuxuu dooni jiray waxaas inuu dib u dhegaysto ayuu markaa dooni jiray marar badan. Bacdi aanu dee dhegaysanna waa jiri jireen, laakiin marka hore si muxarara uu dhigay. Waa yahay, su'aashii ku celcelin maayo celcelin daalinaysa, ilxaax waa inaanu samayn. Su'aashii markuu mar bandhigo, waxaa dhici karta su'aashii inuu sheikhu kaba gaabsado.
Ha ku xaduurin. Waxaa dhici karta muraajaca ama wax la mida inay uga baahan tahay baa suuragala, ama liasbaab kale inuu u arko inaanu hadda uga jawaabin. Axwaal khaarijiyaa dhici karta inuu uga jawaabi waayo, umuuro khaariji ah baa suuroobi karta inuu uga jawaabi waayo. Su'aasha wuxuu ka faa'iidaysanayaa wakhtiyada uu markaa faaruqa yahay, firaaqada haysto sheikhu, naftiisuna ay marka waxa weeye tahay mid uu niyadsan yahay oo aan markaa axwaal kale ku sugnayn, cinda tiibi nafsihi wa faraaqihi. Siduu u weydiinaya waa inay noqotaa si wanaagsan. Su'aashii waa inuu u dhimriyaa, u debciyaa, hadalka u wanaajiyaa. Wanaajinta uu hadalka u wanaajinaya waxaa ka mida ducada u ducaynaayo. Wuxuu axsana allahu ilaykum, maxay noqonaysaa saa iyo saas. Yacni marka ayaa ka mida waxay soo gelaysaa khitaabka la wanaajinayo. Waa yahay, kama xishoonaayo inuu weydiiyo wixii ishkaal geliya. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay mas'alo ay u baahan yihiin u weydiin waayaan, waxaa lays odhan doonaa ninkaa weyne miyaanu taa garanayn. Marka xishoodu taa ka xishoonayo daraaddeed buu su'aashii qarsanayaa, dabeedna jahligii iyo aqoon darradii baa qarsanaysa isagana. Hadduu su'aashii u baahnaa qarsado, dee jahligii iyo aqoon darradii baa qarsanaysa. Khitaabka loo wanaajinaya waxaa soo gelaysa inaan magaciisa sheikha loogu yeedhin, markaa loogu yeedho yacni shaykhana iyo cibaaradkaa la midkaa loogu yeedho. Cilmigana marka laguma barto xishoodka, wuu sii caddaynayaa kolley oo hadalka ka dambeeya waa ku sii saabsan yahay. Marka wixii aanu garanayn wuxuu doonayaa in loo caddeeyo, waa dalbayaa. Nicma nisaau nisaa'ul ansaari, waa inaga soo marray asarkii tilmaamaya inay Caayishatii dumar waxa u wanaagsanaaye dumarka ansaarta, xishoodku uma diidin inay diinkoodii fahmaan oo bimacnaa nebiga weydiiyaan. Shay laga xishoonaayuu nebiga weydiinayeen si ay jahliga iyo garashawaaga uga baxaan. Marka qofka wejigiisu yacni markaa u jilco waxaa loo jeedaa yacni xishooda oo su'aashii wejiga siin kari waaye inuu weydiiyo, cilmigiisaa daciifaya, taag darranaya. Waayo waxyaalaha wax lagu barto waxaa ka mid ah su'aasha. Ibnu Cabbaas markii la yidhi maxaad cilmiga ku baratay, wuxuu yidhi bilisaanin sa'uul wa qalbin caquul. Laba shay baan ku bartay buuri, carab su'aal badan iyo qalbi weelayn badan. Yacani wixii aan garan waayo cid garanaysaan weydiiyaa, waanan qabtaa, labadaasaan ku keenay buuri, bilisaanin sa'uul wa qalbin caquul. Ya yacni xusnu su'aali nisfu alcilmi, su'aasha wanaagsan cilmiga waa ka badh. Wa ida qaala lahu alustaadu fahimta falaa yaqul nacam xataa yatadixa lahu almaqsuudu iidaaxan jaliyan. Hadduu yidhaahdo mucallimku fahimta, ay afahimta miyaad fahamtay, waa min baabi xadfi hamsati alistifhaam, hamsadii istifhaamkaa markaa go'an. Falaa yaqul yaanu odhanay nacam haa yaanu odhan, xataa yatadixa lahu almaqsuudu iidaaxan jaliyan, yacni si ugu caddaado almaqsuudu ama ilaa uu ka caddaanayo yaanu saa odhan, haayo laga dhigo. Xataa yatadixa lahu ilaa uu caddaanayo almaqsuudu waxa looga jeeday iidaaxan, yacni markaa caddayn jaliyan muuqato daahira ilaa uu caddaanayo yaanu odhan haa waan fahmay yaanu odhan. Maxaanu saa u odhanayn? Lianlaa yakdiba, si aan u been sheeginoo been aanu uga hadlin, wayafuutahu aanu uga teginna alfahmu, fahamkuna aanu uga tegin. Walaa yastaxi min qawlihi lam afham, yaanu ka xishoonin min qawlihi hadalkiisa uu yidhaahdo lam afham ma fahmin uu yidhaahdo yaanu ka xishoon. Lianna istiihaaqahu, maxaa yeelay hubsadkiisa uu hubsanayo, yuxasilu lahu masaalixa caajila, inuu hubsanayo oo bimacnaa inuu masaladii qabto isku dayayo, dalbayo inuu qabto siday tahay. Yuxasilu lahu waxay markaa u sababaysaa oo ay markaa uu ka helayaa mid xaasil ooha uu helay uga yeelaysaa masaalixa caajilatan wa aajila, masaalix degdegaysoo horraysa iyo wa aajila masaalix dambaysa mid walba. Fa min alcaajilati masaalixda caajilkaa waxaa ka mida, masaalixda degdegaysa waxaa ka mida xifdulmas'alati, masalada inuu qaybo oo qabto, wa salaamatuhu min kadibin wa nifaaqin, iyo inuu ka badbaado min kadibin been iyo wa nifaaqin munaafiqnimo inuu ka badbaado. Muxuu markaa nifaaqu ugu xasilayaa iyo beentu? Biidhaarihi, muujintiisa uu muujiyey baa nifaaqa ama beentu ugu xasilaysaa. Fahma maa lam yakun fahimahu minha, muxuu muujiyey?
Fahma maa kii inuu fahmay lam yakun aanu ahayn fahimahu mid fahmay minhaa oo mas'alada ka mida ama masaa'isha ka mida. Oo dee been baa ku jirta waxaanu fahmin hadduu yidhaha waa fahmay. Inuu muujisto waxaan markaa baatinkii khilaafsanna nooc nifaaqa ku jira. Ha ahaado nifaaq camaliye, laakiin waa nooc nifaaq ah. Wa minha waxaa ka mida wuhuuqu lustaadi, inuu mucallimku ku kalsoonaado biictinaa'ihi ilaalintiisa uu cilmiga ilaaliyey, wa raghbatihi iyo jacaylkiisa cilmiga uu jecel yahay, wa kamaali caqlih iyo caqligiisu inuu dhammaystiran yahay, wa waracih iyo xalaal miradkiisu inay dhammaystiran tahay, wa mulkihi linafsi ama wa malkihi linafsi iyo hanashadiisa uu naftiisa hananaayo, iyo wa cadami nifaaqi iyo munaafiqnimo la'aantiisa aanu nifaaq la imanaynin ee uu saraaxada iyo runta sheegaayo. Wa min alaajilati masaalixda dambaysana waxaa ka mida hubuutu sawaabi fii qalbihi daa'iman, sida saxani inay ku sugnaanayso qalbigiisa weligiiba, iyo waictiyaaduhu caadaysadka uu caadaysanayo hadihi ariiqata waddadan almardiyata laga raallida yahay, iyo walakhlaaqa dabeecadaha alradiya yacni wanaagsan iyaguna raallihaanshaha u saaxiibka. Wa can Khaliil bni Axmed, Khaliil ibni Axmed waxaa laga soo wariyey inuu yihi mansilatu ljahli, meesha jahligu aqoondarrada meesheedu bayna alxayaa'i waalanafa, waxay dhex taallaa xishoodka iyo santaagga dhexdooda, bimacnaa kibir iyo xishood baa jahligu ku dhex sugan yahay. Hadduu markaa xishoodo oo cilmigii inuu markaa cid weydiiyo ama barto uu ka xishoodo, dee jahli buu ku baaqi noqonaya. Hadduu ka kibrana oo iska waaweyneeyona, iyadana markaa jahliga iyo aqoondarradu ku baaqi noqonaya. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamaya raximahullah, mas'ale hadduu weydiiyo mucallimku weydiiyo ku yidhahdo ma fahantay, waa inuu runta sheegaa. Haddaanu fahmin waa inaanu garashawaagaa qarsan. Laa tajmacna juucan wa kadiban, gaajiya been ha kulansannina. Xadiiskii ku soo arooray wakhtigii nebiga sala allahu alayh wasalam baa dumar ayuu nebigu cuntuu yidhi siiya. Markaasay yidhahdeen ma doonayno, adigu hadal macnihiisu saa yahay. Markaasaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa tajmacna juucan wa kadiban, gaajo iyo been ha kulansannina. Idinkoo gaajoonaya inaad tidhahdaan ma doonayno oo beenna aad sheegtaan. Laa tajmacna juucan wa kadiban. Marka ruuxii jahli iyo been inuu kulansado maaha, ya waa kaljamci bayna aljuuci waalkadib buu shabbahayaa jahliga iyo markaa waxa weeye beenta in la kulmiya. Marka nacam yaanu odhan ilaa arrinku u caddaado, maqsuudka looga jeeda ilaa u caddaado caddaan yacni jeli oo daahir ah, ma aha mid shaki ku jira maaha ama ixtimaal le maaha, si waadixa ilaa igu caddaato yaanu nacam odhan. Yaa hali maalin bay ceel joogtaa. Marka masalada la joogo dee ka bogo, si aanu beenna u sheegin, fahamkii saxda ahayd ee mas'aladuna aanu uga tegin oo u seegin. Kama xishoonaayo inuu yidhahdo lam afham, ma fahmin, oo inaad damiintaa lagu qaadanaya iyo wax la mida waa inaanu isaga ilaalin inuu yidhaahdo ma fahmin. Ee waxaanu fahmin waa inuu yidhahda ma fahmin. Waayo hubsashadan uu hubsanayo doonayo inay siday tahay u qabto, masaalix baa ku jirta, masaalix mutacadida. Masaalixdaas waxay u qaybsanaa masaalix caajila wa aajila. Qaar waa soo horreeyaan, qaarna waa dambeeyaan. Masaalixda soo horraysa waxaa ka mida masaladii inuu qaybo oo qabto. Kow, waxaa ka mida inuu ka badbaado been, waxaa ka mida inuu ka badbaado nifaaq. Beenta iyo nifaaqa muxuu kaga badbaadayaa? Dee waxaanu fahmin hadduu yidhaahdo waa fahmay oo ma fahmin ka xishoodo, dee wuxuu muujisanayaa wixii qarsoonaa waxaan ahayn. Isagaan fahmin buu leeyahy waa fahmay. Marka beenna waa sheegay, daahirkiisa iyo baatinkiisana waa iskhilaafsan yihin, waa nooc nifaaqa, waa fawaa'id caajila kuwaas. Waxaa kaloo ka mida inuu mucallimku ku kalsoonaado yacni dadaalkiisa cilmiga uu ku dadaalayo iyo raqbadiisa iyo caqli badnaantiisa iyo xalaal miiradkiisa iyo munaafiqnimo la'aantiisa, kullu daalika inuu ku kalsoonaado. Taasna waa marka waxa waa arrin kale. Kullu daalika waxay soo gelayaan masaalix caajila. Masaalixda dambeeyana maxay noqonayaan? Waa inuu sawaabkiiyo saxdu ku sugnaato qalbigiisa si daa'ima, oo marka waxa weeye masaladii haddana loogu celiyo loo sheego, waxay noqonaysaa.
In waxa weeye dee sidii saxda ahayd u qabto. Waxaa kaloo masaalixda ka mida inuu caadaysto dariiqadaa wanaagsan. Ya ila waxa weeye waa takhalluq. Inama alcilmu biltacallum waalxilmu biltaxallum. Hadduu isku kallifo markaa waxaanu fahmin inu yahay ma fahmin, yacni waxa weeye caado fiican buu ka caado yeelanaya oo inuu cilmiga ka maqaam gaadho ka imanaysa. Marka jahliga waxyaalaha sababaya qofku inuu ku sugnaadaa waa xishoodka iyo kibirka. Laa yatacallamu alcilma mustaxin walaa mustakbir. Cilmigii baran maayo mid xishoonaya iyo mid kibraaya toonna baran maayo. Marka jahligii labadaas ayaa markaa maqaamkiisu uu yahay, halkaasaa jahligii baadi u yahay. Wayanbagii ida samica alustaada yaquulu mas'alatan aw yaxkii xikaayatan huwa yaxfaduha an yusghiya laha isqaa'a man laa yaxfaduha. Waxaa habboon idaa samica markuu maqlo alustaada, mucallimkii uu maqlo, yaquulu mas'alatan, xaaluu mas'ale sheegaayo, aw yaxkii xikaayatan, ama qiso uu ka warramaayo, wa huwa yaxfaduhaa, wuxuu ka warramayaa qisada, walxaal huwa ardaygu yaxfaduhaa uu qisadaa xafidsan yahay ama mas'aladaa uu qaybsan yahay. Waxaa u habboon maxay? An yusghiya laha, inuu u dheg raariciyo, isqaa'a man laa yaxfaduhaa, midaan markaa masalada xafidsanayn siduu ugu dheg raaricin jiroo kale waa inuu ugu dheg raariciyaa, saasaa u habboon. Ee inuu muujiyo inuu garanayey oo kale ma fiicna. Waxaa laga soo naqliyaa bacdu salaf inay yidhaahdeen, xadiis baan ka maqlaa buu ihi, markaysaa aan qof ka maqlaa buu ihi, markaasaan waxaan u dhegaystaa buu yidhi xadiiskaas sidii midaan weligay maqal. Waxaanan maqlay buu yidhi qofka sheegaya xadiiska intaanu dhalan ka hor ayaan xadiiskaa maqlay buu yidhi. Haddana maca daalik waxaan u dhegaystaa buu yidhi sidii midaan weligii maqal. Da ka warran, yacnii aadaabtay ku sugnaayeen ee salafku ayay ka mid tahay iyo siday cilmiga u ixtiraamayeen. Wayanbagii an yakuuna xariisan cala altacallumi muwaadiban lahu fii jamiici awqaatihi leylan wa nahaaran wa xadaran wa safaran. Wayanbagii waxaa habboon an yakuuna xariisan cala altacallum, inuu noqdo mid ku dadaalaya barashada uu cilmiga baranayo, muwaadiban lahu, joogtaynaya barashada uu cilmiga baranayo, fii jamiici awqaatihi, wakhtiyadiisoo dhan, leylan habeennimo, wa nahaaran iyo maalinnimo, xadaran nagaansho, wa safaran iyo socdaal, mid walba, yacni axwaashiisoo dhan. Walaa yudhibu min awqaatihi shay'an fii ghayri alcilmi. Walaa yudhibu ma tegsiinaayo, min awqaatihi wakhtiyadiisa ka tegsiin maayo, shay-an wax kama tegsiinaayo, fii ghayri alcilmi, cilmi waxaan ahayn ku tegsiin maayo, ila biqadri maa laabudda lahu minhu, waxa qadar lagama maarmaan ay u tahay mooyaane, oo min aklin cunitaan ah, wa nawmin hurdo ah, wa raaxatin iyo nasasho ah. Hadalkaa horeynu soo aragnay ku saabsan inuu markaa siday tahay xaqiiqadu sheegaayo waa nooc saraaxa weeye. Yacni qofku markaa inuu hadalkiisu cad yahay. Waxaynu odhan jireen alsaraaxatu raaxa, saraaxadu waa raaxo. Waxaanu garanay inu yahay garan maayo ama ma fahmin, waa nooc saraaxa ah. Saraaxadana dadku ma wada awoodi karaan. Hadda maaragta qaar badan waa ka xishoonayaan. Marka sida waxa weeye marka inuu caddeeyo ayaa saxan. Wuxuu tilmaamayaa sheikhu raximahullah waa inuu ku dadaalaa barashada uu cilmiga baranayo, waa inuu awqaaddiisoo dhanna ilaaliyaa, waayo cilmigu waa mashruuc cumri, wax maalmo kooban iyo bilo kooban iyo sannado kooban cilmiga lagu barto ma aha. Ee haddii la doonaayo cilmiga maqaam in laga gaadho, waxay odhan jireen acti alcilma kullaka yuctika bacdahu. Cilmiga kulligaas sii, markaad kulligaas siiso, yaa naftaadoo dhan iyo wakhtigaagoo dhan, yuctika bacdahu, wax ka miduu ku siinayaa. Hadda maaragta. Laakiin hadday noqoto markaa cilmiga wakhti yar inaad siiso, dee waxa weeye maqaam cilmiga ka gaadhi mayse. Marka awqaadoo dhan waa in lagu dadaalaa, hadday habeennimo tahay iyo hadday maalin tahay, haddii la neg yahay iyo haddii safar la yahay, mid walba waa in cilmigii lagu dadaalaa. A'immada qaarkood waxaa la soo wariyaa habeenkii intaasoo goor inay kici jireen, ay deedna masaa'il qori jireen. Ya ilaa qaarkood laga soo naqliyo habeenkii dhowr iyo toban goor buu toosi jiray, mar walba markaasuu deedna intuu leyrhka shido yacni markaa wax qori jiray, bacdu almasaa'il ama bacdu alaxaadiis, ya markaasuu sii seexan jiray.
Waa sida dadaalka cilmiga ay ugu dadaalayeen. Awqaaddiisa, wakhtigiisa cilmi waxaan ahayn ku tegsiin maayo, wax uun lagama maarmaana mooyaane. Waxyaalaha uu u baahan yahay ee lagama maarmaanka ah mooyaane wax kale wakhtigiisii ku dayici maayo. Ila biqadri maa laabudda lahu minhu min aklin wa nawmin wa raaxatin iyo xaajaadka kale ee markaa danaha nafta ka mida. Wahaakada raaxada waxa wakhtiga la nasanayaa soo gelis. Axwaal kaleoo dee la mida kuwanna waa jiraan, oo marka ama tatahurkiisa ku saabsan ama axwaashiisa kale ku saabsan, ama hadday dani ku kalifto maciishadda, yacni wax xalaala inuu kasab yaroo xalaala inuu wakhti kooban ah inuu quudka kala soo baxa ha ahaato, iyo waxyaalaha la midka. Wamaa ajmala qowla ashaaficiyi xaqun cala talabati alcilmi buluuqu gaayati juhdihim fi listiksaari min alcilmi. Maxaa ka qurux badan hadalka Shaafici uu yidhi xaqun calaa talabati alcilmi, talabatulcilmiga waxaa laazim ku ah oo xaq ku ah saaran buluuqu gaayati juhdihim, dadaalkooda kama dambaystiisii inay gaadhaan oo ay ku gaadhaan dadaalkooda kama dambaystiisa ay ku gaadhaan filistiksaari min alcilmi, farabadsiga cilmiga ay farabadsanayaan oo inay farabadsadaan dalbayaan, iyo wasabri, sabirkay ku sabrayaan calaa kulli caaridin, wax kasta oo soo darriyey duuna talabihi, oo dalabka cilmiga ay dalbayaan yacni markaa ka sokeeyo ka xijaabaya, iyo wa ikhlaasi niyati lilaahi tacaala, niyada inay Allah u saafi yeelaan oo ugu saafi yeelaan fii idraaki cilmihi, cilmigiisii inuu gaadho nasan wastinbaatan, nas ahaan iyo wastinbaatan wax lagala soo baxay mid walba. Nasan waxaa soo gelaysa nasan wixii ku caddaa masaa'isha oo mansuuska ku ahaa, iyo wastinbaatan ashyaadii marka waxa ijtihaadka noqonaaye lagala soo baxaayey lagu ijtihaadayo, walow markaa yani yanay markaa kuba caddaanbe waayahay. Iyo waalragbatu ila Allahi tacaala fi alcawni calayh, iyo in Ilaahay la rajeeyo, Ilaahay la baryo fi lcawni calayhi, inuu Ilaahay kuu kaalmeeyo cilmiga. Wuxuu tilmaamayaa sheikhu hadal Shaafici leeyuhu soo raraya oo ku saabsan dalabatulcilmigu laazim inay ku tahay inay cilmiga aad ugu dadaalaan, awooddoodo dhanna ku bixiyaan. Waxay awooddoodo dhan ku bixinayaan farabadsiga cilmiga ay raadinayaan inay farabadsadaan oo siyaadsadaan, ay ku sabraan. Waxyaalo u diidayaa dhici karta inay iska hortaagaan inay yimaadaan. Waa in lagu sabraa, lagu adkaystaa, niyadii la saafi yeelaa, yacni marka waxa weeyaan lagu dadaalaa, niyadan lagu saafi yeelaa, Ilaahay loo saafi yeelaa, oo la niyeyn lahaa sidii cilmiga markaa loo gaari lahaa nasan wastinbaatan, iyo in Allah la rajeeyo, Allah la baryo inuu Ilaahay cilmiga kuu kaalmeeyo. Waqul rabbi zidnii cilma, waxaad tidhahdaa rabbiyow cilmi ii kordhiyo, ii siyaadi. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyadoo Ilaahay u waxyoonaayo ayaa haddana Ilaahay wuxuu ku yidhi waqul rabbi zidnii cilma, waxaad tidhaahdaa rabbiyow cilmi ii siyaadiyo, ii kordhi, sidaa dheh, Ilaahay ka bari, waayo Allah baa cilmiga bixiya. Siduu dadaalka u badiyo ayaana markaa cilmiga ku xidhan yihiin bacda cawni illaah, kaalmaynta Ilaahay ku kaalmaynayo dabadeed inuu isagu dadaalkii aad u farabadiyo. Yaa biqadri ljiddi tuktasabu almacaali, yacnii sida dadaalku kolba qadarka uu yahay ayaa lagu kasbanayaa waxyaalaha sharaftee korraysa. Waman talaba alculaa sahira allayaali taruumu alciza suma tanaamu leylan yaquusu albaxra man talaba alla'aali. Kii markaa doonaa korraynta habeennadii buu soo jeedaa, oo dee cilmigii markaysa markaa cilmi ku soo jeedayaa, siduu u raadinaayo u doonaayo uu ku soo jeedaya, cilmigii uu ku dadaalaya. Waayahay. Yuqaalu ajwadu awqaati alxifdi alasxaaru uma alghadaah. Waxaa la yidhaahdaa wakhtiyada wax la qaybo waxa ugu wanaag badan alasxaaru soo dhowaadada, wakhtiga soo dhowaadkii ay tahay wakhtiga suxuurta, salaadda subax ka hor. Uma alghadaatu waxaa ku xigta subaxnimada. Wa xifdu alleyli anfacu min xifdi annahaar, habeenkii in wax la qaybo baa ka waxtar badan min xifdi annahaari, maalintii in wax la qaybo. Maxay uga waxtar badan tahay? Lifaraaqi ilbaal, qalbigu inuu markaa faaruq yahay daraaddeed, wa huduu'i alxaraka, dhaqdhaqaaquna xasilloon yahay. Wa waqtu aljuuci anfacu min waqti ashabac, wakhtiga gaajada baa ka waxtar badan min waqti ashabac, wakhtiga dheriga.
Qofku markuu dheregsan yahay inuu wax qaybo iyo markuu gaajoonayo inuu qaybo, waxaa sii fiican markuu gaajoonayo inuu qaybo. Wa ajwadu amaakin alxifdi, meelaha wax lagu qaybo waxa ugu wanaag badan oo ugu wanaagsan alghuraf, yacni qolalka. Waa qol weliba wax markaa dhaldhalaala iyo quruxa aan lahayn, gidaarro markaa madhan ah. Wa kullu mawdicin bacuda can ilmulhiyaat, iyo meel kastoo ka fogaatay wax qofka mashquuliya. Haddii wax mashquuliya meesha ay leedahay, ama waxyaalo la daawadiyo waxay jiraan, ama qurux badan iyo wax ka laalaadaan, ama marka waxa weeye yacni gogosha meesha ku gogolina ay qurux badan tahay, ya oo shagaar iyo layman iyo wax badan ay leedahay iyo dhaldhalaallo, kullu daalika qofkii waa mashquulinayaan, xifdiguna waa daciifaya. Qaybistu waa markaa yani waa daciifaysaa, waa taag darraanaysa. Wax la daawado waa in meeshu lahayn si qalbigu ugu ururo qaybistaa keliya. Haddii kale maxaa dhacaya? Qalbigii baa qaybsamaya. Inna waxay ku mashquulaysaa waxaanay arkayso, inna waxay u jeeddaa waxa uu qaybayo. Waa sababta keensatay dadka indhahali iyo inay qaybistoodu xoog badato. Waa iyagu waxba daawan maayaan, maadaama aanu indhaqabin. Yacnii manaadirta waxa la arkaya ee quruxda iyo dhaldhalaalku mashquulin maayaan. Ya hadduu meeshu wax ku qaybayaa un ay noqoto meelaan cod kale lahayn iyo sanqar kale, qalbigiisoo dhani wuxuu u jeedaa qaybistaas. Saas aawoodee xifdigiisu wuxuu noqonayaa aqwa, hadduu dadaalo mid xoog badan buu noqonaya. Laakiin dadkan kale manaadirta iyo muuqaallada ayaa mashquulinaya. Walaa yuxmadu alxifdu bixadrati alnabaati waalkhudrati waalanhaari wa qawaarici alturuq. Walaa yuxmadu la mahadin maayo, la ammaani maayo alxifdu qaybista wax la qaybo bixadrati annabaati, meelaha markaa geedaha iyo dhiruhu ku yaalliin in wax lagu qaybo, waalkhudrati iyo cagaarku meesha cagaaran, iyo waalanhaari durdurrada in wax lagu qaybo, wa qawaarici turuq waddooyinka la maraayo in wax lagu qaybo. Meel waddaa inta la fadhiisto in wax lagu qaybaa lama mahadinayo, lama ammaanayo. Liannaha tamnacu ghaaliban khuluwa alqalbi, sababtuna waxay tahay waxay diidaysaa ghaaliban sida tirada badan leh khuluwa alqalbi, qalbigu inuu khaali noqdo madhnaado ayay markaa diidaysaa. Waxyaalahaasi way mashquulinayaan. Sheikhu wuxuu inoo tilmaamaya raximahullah xilligee fiican in wax la qaybo. Qofku qur'aan ha qaybayo ama cilmi kale ha qaybayo, wakhtigeebaa ugu fiican, meeshee ugu fiican, xaaladee ugu fiican. Xagga wakhtiyada waxaa ugu fiican wakhtiga soo dhowaadka, wakhti la midi ma jiro. Waa waqtu nusuuli ilaahi, raxamaadka ilaahay buu helayaa. Yanzilu rabbuna xiina yabqa thuluthu lleyli alaakhir. Waata nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, habeenka daloolkiisa dambe, saddex dalool marka habeenka loo qaybiyo, daloolka dambe waxaa soo dega rabbigeen baa soo dega ila samaa'i dunya ayuu u soo degaa. Markaasuu wuxuu yidhaahdaa man yadcuunii faastajiiba lahu, man yastakfirunii faakfira lahu, man yas'alunii fa uctiyahu, aw kama qaal. Yaa wax i weydiisanayaan siiyaa, yaa i baryaayaan ka aqbalaa, yaa i dembidhaaf weydiisanayaan u dembidhaafaa. Ya marka wakhtiga noocaasi wax la midi ma jiro, wax la midi ma jiro. Yacni waa daloolka habeenkii baa saddex dalool loo qaybinayaa, daloolka dambe weeye. Labada ama wax la mida meelahaasay ka soo bilaabmaysaa. Kolley waa ku jirtaa labadu, iyo waxa ka dambeeya labada, saddexda, afarta, wahaakada. Waayahay, waxaa ku soo xiga subaxnimada hore, salaaddii subax marka la tukado dabadeed, salaaddaa hore waxaa la qaybaana waa wakhtiga labaad ee ugu fiican intaan la quraacan. Waxuu inoo sheegi doonaa gaajada waxa lagu qaybaa ka fiican in dherg wax lagu qaybo. Waayo qofku markuu dhergo ama wax cuno waa caajisayaa, haddama aragtaa, laakiin wuxuu firfircoon yahay inta aanu wax cunin. Mar haddaan dee macluul darani ayna hayn, uu iska ladan yahay, yaa wakhtigaa calooshu madhantaa fiican. Waayo fitnada iyo fiirada waxa fiican wakhtigaas. Laakiin wakhtiga dheragga qofku dhergo, yacni fiiradiisi iyo fahmadiisi waa daciifaysaa, caajis baana imanaya, lulo iyo caajis baa imanaya. Waayahay, qaybista habeenkii la qaybaa waxay ka fiican tahay ta maalintii la qaybo. Maxaa habeenkii uga fiican tahay? Habeenkii wuxuu uga fiican yahay qalbigiibaa faaruqa, Xarakadii baa yar. Awqaadda maalintii waxaa lagu saddexayn karaa casar dabadii, hadduu yaro seexday casarka ka hor oo hurdo ka soo kacay, dabeedna salaaddii casar tukaday. Xaaladda caynkaasna wuxuu isagoo dee markaa deggan ayuu soo kacaya, maskaxdiisii ay deggantay. Marka wakhtigaana waa lagu saddexaynaya. Isagoo daallan qofku inuu wax qaybo oo mutcab ah, xaaladda caynkaasa waxba qaban maayo. Waayo sidaa uu daallan yahay maskaxdiisuna u daallan tahay, diyaar maaha xaaladda maskaxdu inay wax qabato. Ya waxay ka dhigan tahay bir markaa aan dab la gelin inuu garaacayo kale ka dhigan tahay. Wakhtigaa uu daallan yahay waxba ma qaybi karo. Waayahay, wakhtiguu firfircoon yahay waa inay noqotaa goortuu wax qaybaya. Wakhtiga gaajadu waxay ka fiican tahay wakhtiga dherega. Wakhtiga wax la qaybaayo gaajada in wax lagu qaybaa fiican. Meesha wax lagu qaybo haddaba halkee ugu fiican? Waxa ugu fiican meel wax la daawado aan lahayn. Haddii dhir cagaaran agteeda aad wax ku qaybayso waxba qaban mayso. Haddii durdurra agteeda aad wax ku qaybayso waa la mid. Haddii meel markaa dariiqo dadku marayaan oo suuqa aad wax ku qaybayso, iyaduna waa saas si le'eg. Waxan buu qofku ku mashquulayaa, niyaddiibaa qaybsamaysa qalbigii. Qaybna waxbuu doonaya inuu ku qaybo, qaybna waxaan kale ku mashquulaysa. Laakiin qalbigu markuu u wada jeesto qaybista, markaasuu wax qabanaya, wax qaybaya. Qolka wax lagu qaybayaa waa inaanu dhaldhalaal lahayn, waa inuu yahay qol aan wax dhaldhalaal iyo wax la daawada lahayn. Kaasaa la xidhanayaa, sanqadh male, dhaldhalaal male, marka waxa weeyaan waxba niyadda ku mashquul mayso, marka waa qabanaya. Imika waa adiga arkay wakhtiyada qaarkood markaad waxyaalaha qaarkood qaybsantay soo saari weyda, haddaad indhaha isku qabato waxaa laga yaabaa inay siday tahay kuu soo dhacdo, ama qofka indhaha isku haya inuu akhrin karo. Laakiin haddii kale uu ku mashquulaya, haddii kale waxyaalo kale ka soo gelayo, waxbaa ka baxsanaya. Waxaa la soo naqliyaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya markuu darsiga jeedinaayo indhuhu isku qaban jiray aljin, wuu xifdi badnaa. Dadna isagoo indhaha isku hayaa ayuu sardin jiraa layidhi, saa u shubi jiray. Markuu dhammeeyo indhaha kala qaadi jiraa layidhi. Ya yani isagu wuxuu kasiir alxifdi waayahay. Waida jafaahu alustaadu rajaca ilayhi bilictidaari wa adhara nadamahu wa khata'ahu fadalika anfacu lahu diinan wa dunya. Wuxuu yidhi waida jafaahu, markuu ku adkaado alustaadu mucallimku, rajaca ilayhi bilictidaar, waa ugu soo noqonaya inuu cudur daarto. Wa adhara nadamahu, wuxuu muujinayaa tiiraanyada uu ka tiiraanyoonayo ka murugoonaayo, sababtii isagaa khaladkiisa saaraya. Wuxuu muujinayaa nadamahu, tiiraanyadiisa, wa khata'ahu, iyo gefkiisa ayuu muujinaya. Marnaba odhan maayo sheekha adaa iga qaldanaa. Ya yacni sheikhii xataa hadduu ku qaldamo u cudur daaraya. Aadaabta fiican waa saas. Hadduu xataa ku qaldamo wuu u cudur daaraya. Hadduu ku adkaado qaladkii isagaa isi saarayo, murugadiisana waa muujinaya. Marka taasaa u nafci badan xagga diin ahaan iyo xagga adduunye ahaan mid walba. Wa abqaa liqalbihi, qalbigiisana yacnii u baaqi noqosho badan waxaa loo jeedaa, bimacnaa gocashada qalbigiisa iyo waxyaalahaasna ta u fiicani waa taas, ta u fiicani waa taas weeye. Oo jacaylkii sheekhiisa ayaa u baaqi noqonaya, jacaylkii sheekhiisa ayaa u baaqi noqonaya. Isagoo sheikhii ku adkaaday buu qaladkii isagu isi saarayaa, wuuna ku sabrayaa adayga uu ku adkaaday, uuna isagu cudur daaranaya. Yacni maslaxadiisa iyo dantiisa ayuu raacanaya. Waayo inuu sheikhu u faa'iideeyaa waa dantiis, inuu cilmigiisa ku intifaacaana waa dantiis. Marka sidaas aawadeed yacnii inuu sheekhii waa kugu adkaaday ee markiisa markaa ka tago, dee waxa weeye markaa yani marka adna ku adkow inuu yidhaahdo, marka waa arrin aan munaasib ahayn. Waqad qaaluu, waxay yidhaahdeen culammadu, man lam yasbir calaa dulli tacallumi, ku kastaan ku sabrin calaa dulli tacallumi, barashada uu cilmiga baranaayo dulligeeda inuu u dulloobo, baqiya dahrahu, wakhtigiisoo dhan wuxuu ku baaqi noqonayaa fii camaayati aljahli, aqoon darrada indhala'aanteedu ku baaqi noqonaya. Yacnii cilmiga barashadiisa dulli in loo maro ayaa lagu helayaa. Yacnii cizi naftu ay casiis tahay oo cizi iyo yacni markaa ay ku sugan tahay cilmi laguma helo. Cilmi waxaa lagu bartaa in loo dulloobo, in dhibaatada lagu sabro, in loogu adkaysto, taasaa lagu bartaa.
Ruuxan markaa barashada uu cilmiga baranaayo aan dulligaa ugu sabrinna, waxa uu noqonayaa mid jahligii ku baaqi ah, mid aqoon darradii ku baaqi ah buu noqonaya. Waatay soo naqliyaan Imaamu Shaafici inuu yidhi: isbir calaa muri aljafa min mucallimin fa ina rusuuba alcilmi fii nafaraatihi waman lam yaduq dulla tacallumi saacatan tajaraca dulla aljahli tuula xayaatihi. Ku kastaan dhadhamin dulla tacallumi saacatan, barashada uu cilmiga baranaayo saacadkaan dhadhamin, inuu barashadii cilmiga uu baranaayey tacallumka dulligeedii aan dhadhamin saacad wakhti yar, tajaraca dulla aljahli, wuxuu liqliqayaa oo isku kallifayaa inuu liqo aqoon darrada dulligeeda tuula xayaatihi, wakhtigiisoo dhan, cimrigiisoo dhan dulligii ka bixi maayo, dulligii aqoon darrada ka bixi maayo. Yacani waxaa markaa aqoon darradii lagaga baxayaa in barashadii cilmiga la baranaayey lagu sabro, taasaa markaysa wax lagaga baxaya. Waayahay. Wa min aadaabihi alxilmu walanaatu wa an takuuna himmatuhu caaliyatan falaa yardaa bilyasiiri maca imkaani alkasiir. Min aadaabihi, aadaabta cilmiga waxaa ka mida alxilmu dulqaadka iyo walanaatu deganaanshaha, walanaatu iyo deganaanshaha. Wa an takuuna himmatuhu, iyo inay noqoto niyadiisu iyo himmadiisu caaliyatan mid korraysa ay noqoto. Falaa yardaa ku raalli noqon maayo bilyasiiri, in yar ku raalli noqon maayo oo cilmiga ka mida, maca imkaani alkasiir, iyadoo in badanoo cilmiga ka mida inuu qaataa ay u suuragal tahay. Yacnii inta u suuragalkaa yacni markaa ee ugu badan ayuu ku dadaalayaa inuu helo, yacnii qadar yar markaa ku raalli noqon maayo. Marka hore waa inuu dulqaad la yimaadaa. Hadduu xataa dulqaadkiisu yar yahay waa inuu isbaraa dulqaadka. Inama alxilmu bitaxallum, dulqaadku wuxuu ku dhacayaa iska doondoon, qofku dulqaadkii uu iska doondoono. Ya marka qofka wax la kulmaan, ama xagga shiikhiisa ha kala kulmo, ama xagga ardayda ha kala kulmo, ama cid kale ha kala kulanto, waa inuu is yidhaahdaa markaa dulqaadka ku baro. Shay baa la kulmay, waxbaa ku dhacay, tan dulqaadka ku baro waa inuu is yidhahdaa. Siduu is leeyahay dulqaadka ku baro, dulqaadka ku baro, marba mid ku baranayo, marka dambe dabeeca u noqonaya dulqaadku. Siduu iska doondoonayo dulqaadkii, dulqaadkii marka dambe dabeecad buu u noqonaya. Inama alxilmu bitaxallum, taxallumku waa takallufka dulqaadka laisku kallifaayo. Alanaa waxaa looga jeedaa deganaanshaha, qofku inaanu degdegin. Waataa xadiisku ku soo arooray alta'anii min allah waalcajalatu min ashaytaan. Deganaanshuhu xagga Allah buu ka ahaaday, qofku kaadsiiyo iyo deganaansho inuu la yimaado. Waalcajalatu min ashaytaan, degdeguna xagga shaytaanku ka ahaaday. Ya hadduu qofku degdego waxaa laga yaabaa sidii saxnayd inuu khilaafo oo gef la yimaado, degdegaa u sababaya. Laakiin hadduu deganaansho la yimaado, ka fiirsado oo rogrogo, waxaa laga yaabaa sidii saxnayd ee wanaagsanayd inuu la yimaado. Soomaalida maxay ku maahmaahaan? Hadduu degdegsiiyo door dhalo, kaadsiiyana kiish lacag u dhala. Waxay tilmaamayaan deganaansho siduu u fiican yahay. Wa an takuuna himmatuhu caaliya, han sare waa inuu leeyahay iyo himmad sare. War intan yar adigu iska baro oo bes kugu filan intaas, waa inaanu is odhan. Wixii wanaagsan waa in han sare loo yeeshaa oo uu doonayaa qadarka ugu badan inuu gaadho, inta ugu badan inuu helo waa inuu rabaa. Han sare waa inuu yeeshaa, himma caaliya waa inuu niyeystaa wax markaa meel sare inuu gaadho. Meeshaa sare haddaanu gaadhin, dee masaafo badan baa laga yaabaa inuu jaro. Laakiin marka horeba hadduu markaa inta uu ku socdaa ee uu doonayo inuu gaadhaaba halkan dhow tahay, intiina waxaa laga yaabaa inaanu wada gaadhin, dee meel gaadhi maayo. Waxaa la yidhahdaa cilmuka calaa qadri himmatik, cilmigaagu wuxuu noqonayaa qadarka niyadaadu iyo himmaddaadu ay tahay ayaa cilmigaagu noqonaya. Yacnii muxuu tilmaamayey? Idaa qaamarta bisharafin maruumin falaa taqnac bima duuna nujuum. Wuxuu tilmaamayaa haddaad markaa aad markaa isku qaaddo o isku daydo, yacni sharaf markaa loo qastoo la doono, sharaftaasi noocay doontaba ha noqoto, ha ku qancin wax xidigaha ka sokeeya, ha ku qancin. Bimacnaa han sare yeelo, meel sare higso. Haddaad markaa higsanayso culammadii waaweynayd inaad markaa maqaamkoodii oo kala gaadho oo aad niyeysato taasoo dadaalkana la timaaddo, dee way fiican tahay. Xataa haddaad gaadhi weydo, Niyadaasi hadday tahay niyo dhab ah oo Ilaahay dartii ah, waxaa laga yaabaa derajadiisii in waxa weeye markaa sawaabkeeda inaad hesho niyada daraaddeed, niyada daraaddeed. Wa innama likulli imri'in maa nawaa. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, qof walba waxaa u sugnaaday wuxuu niyeeyo ayaa u sugnaaday. Wa an laa yusawifa fi ishtigaalih walaa yu'akhira taxsiila faa'idatin wain qallat ida tamakkana minha. Wa an laa yusawifa, iyo inaanu dibdhigin, fi ishtigaalihi, mashquulkiisa uu cilmiga ku mashquulaayo. Yacni waa inaanu markaa ashyaada qaarkood dibdhiginoo is odhan dib dambaad ka barataa iska daa, dib dambaad ka qaybtaa iska daa. Taswiif ya hadduu qofku dibdhigo dee wixii waa seegayaan. Ya wuxuu dibdhigaa waa seegayaan. Haddaad iminka is tidhahdo cibaado sameeyo, cibaadadaas taha war dib dambaad ka samaysaa iska daa, ma samaynaysid. Haddaad cilmi doonaysa inaad barataa tiraa dib baad ka baran doontaa, dee lama imanaysid. Dibtaana inaad awoodi kari weydaa laga yaabaa. Imka dadka qaarkood iyagoo awoodi karaya xajkii dibdhigaan, maal baa Ilaahay siiyey, xoog buu siiyey, caafimaad. Markaasaa waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay beri dambaad iska xajin doontaa. Yaa u ballanqaaday xoolahan inuu u baaqi noqonayaan u joogayaan? Yaa u ballanqaaday caafimaadkan iyo xooggan hadda uu haystaa inay u baaqi noqonayaan? Imisa intay dibdhigeen xoolihii ka baxeen. Xajkiina waa ku waajibay, isagaa dibdhigay. Maalkiina waa ka baxay, wuxuu ku xajiye ma haysto. Mar hadduu waajibku ku sugnaaday korkiis oo xoole lagu xajin karaa ay soo galeen oo isagu uu dibdhigay, ka dhici maayo. Hadda waa faqiir, uga dhici maayo. Waa xoolihii oo ka baxoo qaan ku reebay. Wuxuu la mid yahay dadka maalka lahaayee zakadii ka bixin waayey. Intay zakadii ka bixin waayeen 10 sanuu geeli lahaa, sakadii kama bixin. Markii dambaa geeli ka baxay eber, qaantii zakadana waa lagu leeyihi. Fadaynu Allahi axaqu an yuqdaa. Waa saas. Dad baa jira xajku ku waajibay, xajkii awoodi karayey, xoolihii u hayey, kari karaayey, iyagu iskood u dibdhigay, xajin waayey. Kadib bay markaa waxay noqotay in ama xoolihiiba ka tagaan ama xoolihii caafimaadkiiba ka tagaan. Ya qaar baa maalkiina ka baxoo eber, xoolo ma haysto. Markuu xoole haystayna ma soo xajin. Awqaadda qaarkood baa xajku fududaa oo sahlanaa. Qofkii iskii u dibdhigay ee xajin waayey dee isagaa isdayacay. Markii dambena waxaa dhici karta inuu awoodi kari waayo. Marka taswiif waa inaanu samayn. Wa an laa yusawifa fi ishtigaali, waa inaanu markaa dib u dhigin. Aadaabtay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah aadaabta cilmiga an laa yusawifa, inaanu dib u dhigin, fi ishtigaalihi ay fi ishtigaali ilcilmi, mashquulka uu cilmiga ku mashquulaya waa inaanu dib dhigin. Aanu sawfa afcalu kada, sawfa atacallamu, wakhti dambaan baran doonaa. Walaa yu'akhira, iyo inaanu dib u dhigin taxsiila faa'ida, faa'iide helitaanka uu helayo o qabanayo. Wa in qallat, faa'idadaasi haba yaraatabe, faa'idadaasi haba yaraatabe, idaa tamakkana minha, hadduu markaa faa'idada awoodo. Lianna liltaakhiiri aafaatin, maxaa yeelay dibudhigista waxaa u sugnaatay aafooyin, dhibaatooyin baa u sugnaaday. Walaa yuxammilu nafsahu maa laa tutiiqu makhaafata almalal. Walaa yuxammilu, ku xambaari maayo, nafsahu naftiisa, maa laa tutiiqu, waxaynay kari karin ku xambaari maayo, makhaafata almalal, inuu ka daalo baqasho uu ka baqanayo aawadeed baan ugu xambaarayn. Sheekhu wuxuu inoo tilmaamayaa fawaa'idda waa inaanu dibdhigin ee faa'iidooyinka qoraa, waayo faa'iidadaasi waa kaa baxsan kartaa, yaanu yaraysan. Faa'idadaas haba yaraatee ha qabto. Dariiqa ugu fiicana cilmiga lagu qabtaana waxa weye qoraalka. Ardaygu waa inuu sitaa qalinkiisa iyo buuggiisa sitaa oo fawaa'idka qoraya. Haddaanu waxba qorayn taalibcilmi ma aha, laysa bitaalib cilmin, waa ruux wacdi dhegaysanayo kaluu iska dhigan yahay. Lakiin hadduu taalibcilmi yahay waa inuu wuxuu wax ku qori lahaa iyo qalinkiisa sitaa. Qisooyinka cajaa'ibka waxaa ka mid a culammadii xadiiska sheikh ka mida ayaa axaadiistii buu yacni sheikh ka qorayey, majlisulcilmi buu joogay. Siduu u qoraayaa qalinkii iska taagay. Bannaan weyn baa haddii la doono la fadhiisan jiray markaysaa cilmiga oo lagu qori jiray. Markaasuu yidhi qalamun bidiinaar, war yaan diinaar siiyaa qalin siinaya. Diinaarku waa maxay? $200 hadda waa ka badan yahay. Diinaarku waa 4 garaam dahab buu ka samaysan yahay. Diinaarku waa 4 garaam iyo dheeraad dahab ah. Halka garaam hadda waxaa la siiyaa dhowr iyo $50 baa la siiyaa. Wuxuu uhi qalamun bidiinaar, war yaan diinaar siiyaa oo qalin siinaya. Markaasuu qalinkii diinaarka siistay.
Waa si fawaa'idkaasi aynay u dhaafin. Muxuu lacagtaa badan qalinka ugu bixinayaa? Wuxuu ugu bixinayaa faa'iidadaasuu isleeyahy waa kaa baxsanaysa. Faa'iidadaasuu isleeyahy waa kaa baxsanaysa. Waa qisa cajiiba. Iminkana waxaad arkaysaa taalibucilmi aan qalinba sidan. In qalin la soo qaata iyo buug wax lagu qoro iyo yacni agtiisa waxba kama aha. Ya wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka wa atuubu ilayk.